Raxmaan raxiim. Waxa keliya ee Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed ee dhiiran, ee kartida leh, ee caqliga leh u bannaan waxa weeye waa mudaharaad, waa mudaharaad keliya. Haddii aynu isleenahay dowlad baa jiri doonta ama xaggan ama xaggan, waa qof ama dad aan ogeyn xaqiiqada adduunka. Dowlad waxba uma tarayso. Dowladdu waxay sharciyeysanaysaa un dhicitaanka iyo dhaqaale xumada iyo xaqdarrada dhaqaale iyo xaqdarrada ee muxuu ahaayey la kala sarreeyo. Waxa keliya inoo bannaan waxa weeye mudaharaad, mudaharaad cirkiiyo dhulka ah, mudaharaad hadhiyo habeena, mudaharaad lagu soo saarayo dad u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, ku dhaqa diinta Islaamka, oon ahayn inta Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ka tagaan gaala ku shaqaysanayso, dad magac doonaya, dad doonaya dhaqaale oo Yurub iyo waqooyiga Maraykanka iyo Australia, New Zealand waxba ka qabsan waayey, xaggaa tegey, goostay inay u shaqeeyaan caddaan gumayste u shaqeeyaan. Dadka badankiisuna jaahilnimo ku taageero maayo, waa isku qabiil, waayo waa isku qabiil. Marka waxaan u baahannahay inaad joojisaan dadka aad taageeraysaan, qabiil u taageeraysaan. Dantiina ma wadaan, danta qabiilka xitaa ma wadaan. If haddii waxba may ahaateen aakhiro waxaad odhan lahayd aakhiro waxba igama gelin ee adduunkan si fiican ugu noolaanaya, ku raaxaysanaya, lacag helaya, ma jirto. Ifka xitaa waxba kuma helaysaan, ifka waxaad ku helaysaan ma jirtaan. Xitaa magaciinna, xitaa magaca qabiilkiinnu ayuu baabiinaya qofkaas. Marka cidna ha taageerina, Ilaahay u soo noqda ee u fiirsada salaadiinna. Salaaddu waxa xun waa inay kaa reebto. Dadkan waa dad lagu shaqaysanayo, waa dad dhaqaale doonaya, waa dad magac doonaya. Dadka Soomaaliyeed dan uma hayaan. Adiguna waxaad ka sii jibinaysaa dhabarka bulshada Soomaaliyeed. Ciyaalkaad awowga u tahay ayaad gaalo gacanta u gelinaysaa hadday saa kusii socoto. Haddaad Xasan Sheekh taageerto, haddaad Muuse Bixi taageerto, haddaad Farmaajo taageerto, haddaad kuwa soo socda taageerto, waxaad ogaataa inaad ka qayb qaadanayso dhaawaca ciyaalkaad awowga u tahay ama ayeeyadaad u tahay. Ifkana aanad waxba ku helayn, aakhirana Ilaahay ku weydiinayo.